Waxaa maanta duleedka Goraya Cawle magaalada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah hogaanka beelaha Direed. Waxaana soo dhoweynta suldaankani ka qayb qaadanayay dhammaanba bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo salaadiintii soo dhoweeyey suldaanka.
Madashayna kulmisay oo aynu ku soo dhoweynayno suldaankeennii guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed. Aad iyo aad baan, suldaan, kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dadkaagii iyo dalkaagii oo ku tabay intaad ka maqnayd. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Maqnaantayda aragtaye, mootanaantayduna ka daran." Suldaan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku tabay oo kuu baahnaa ayaa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaana taa ka markhaatiya maqaamka maanta dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi, cuqaal, salaadiin, maqaamka lagugu soo dhoweeyey ayaa ka markhaatiyay sida dalkaagu kuu tabay ee dadkaagu kuu tabay.
Suldaan, dadkaagii baa kaa hor yimid, dadkaagii baa halkan kuu taagan oo ku jecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkiisiyo taama inuu u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala horgelkiisii iyo hoggaamintiisii oo aynu naqaanay inay mar labaad sideedii inoogu soo noqoto. Maanta waa maalin farxad ah runtii oo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal halkan horteenna fadhiyo. Guul bay inoo tahay kulligeen inteenna ka soo qayb gashay. Inta kalena waxaan leenahay ducadiinnii waa la aqbalay. Suldaankii maanta wuu idin hor taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan waa looga ducaynayey.
Mahad oo dhan waxaa iska leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala inoo soo nabad celiyey suldaankeeniyo maanta inala jooga oo inii badan tabnay. Xanuunku waa wax aadama wada maro, insha Allah waa laga soo kabtaa. Isagana waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inuu Ilaahay u soo celiyo caafimaadkiisiyo taama. Caafimaadka oo maanta inoogu yimid in ka badan inuu Ilaahay ku banaysto insha Allahu tacaala. Mar haddii uu isagoo nabad qaba inoo yimid, geyigu waa nabad, inkastoo wax badan jireen. Hadduu maanta inala joogo wax badan waa inaga hadhay. Waxaan ugu ducaynayaa suldaanka insha Allahu tacaala inuu kaalintiisii uu noogu jiraa lagu soo celiyo.
Aad iyo aad baan suldaanka abtigayga ugu mahadnaqaya caafimaadka uu ku soo noqday. Aad iyo aad baanan ugu ducaynaynaa. Horeba suldaan waan kuugu ducaynay, maantana aad baan kuugu ducaynaynaa. Suldaan, Allah caafimaadka kuugu wado, kuu siyaadiyo. Waan ku tabnay, tolku wuu ku tabay, tolku wuu ku tabay, aad baan kuugu baanayn.
Aad iyo aad baa lagu tabay, dalkaaga iyo dadkaaguba way ku tabeen. Ilaaha caafimaadka ku soo celiyey baa mahadle. Ilaaha adigoo maanta caafimaad qaba dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada kugu soo celiyey baa mahad iskale. Waxaan la sugayaa wakhti kale waxaan hayo, laakiin maanta iyadoo wakhtigu gaaban yahay waxaan leeyahay Ilaahay iidankii caafimaadkaa aad ku timid maanta adigoo socdoo lugaynaya inuu Ilaahay kuu siyaadiyo. Tolkaa wuu kuu duceeyey, anigu Maka iyo Madiinaba waan kaaga soo duceeyey. Ilaahay ducadii tolkaa Ilaahay u aqbalay, Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo.
Suldaanka ayaan soo dhoweynaa, aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ishii bugtay ee ku bikacso, ishii bugtayay ku bikacso. Waa taasi, waa taa. Ta labaad, marka labaad waxaan leeyahay suldaanka ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, adigoo nabada. Ilaaha kugu soo celiyo caafimaad.
Iskugu keenay soo dhowaynta suldaanka, Suldaan Dhawal, oo miskiidada in badan aynu uga ducaynaynay oo aynu kelikeli ugu ducaynaynay oo aynu wadar wadar ugu ducaynaynay. Ilaahay ducadii waa inaga aqbalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aan shukrinaq inaannu Ilaahay ugu shukri naqno ducadii uu inaga aqbalay ee suldaankeenna.
Ilaahay isagoo nabad qaba ayuu inoo soo celiyey. Waxaanan ugu ducaynaynaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay caafimaadkiisii inuu soo celiyo, in Ilaahay halkiisii hawshiisiina ka sii wata ayaan ugu ducaynaynaa. Waa la tabay sidaa oday raggii iga horreeyeyba ay sheegeen.
Ugu dambayntiina Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama ee maanta soo dhoweyntani u sameeyey.
Ilaa shalay dee waa la igelbinayey. Salaadiinta igelbinaysa iminka u taagan halkan iyo uqaasha madax dhaqanka aan idhaha, madax dhaqanka Culummadii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar hogaaminayey ee iyaguna u soo bannaan baxay soo dhowayntayda, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka intii Hargeysa ilaa halkaa imkaan joogno dadkii soo dhowaynayay ee gelbinayey, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay macsi iniigama dhigay, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, wanaag Allah inagu daro. Waa run, waa lay buunbuuniyey. Waxaan isleeyahay dalka iyo dibaddaba arrintaa la igu sheegaaye ee iskuma aanan ogeyn. Waxaan se u qaadanayaa immika Ilaahay hadduu ku soo nabad celiyey, dee shaq aad u shaqee ya suldaan wade ya nasasho kadib. Waxa weeye waxaan u shaqaynay si guud wixii tamartayda iyo taladayda, si guud baan u shaqayni. Wixii jaban een kabi karana waan kabi, waxaan kabi kari waayna ducaan kaga tegi. Haddii aad baan inii bogaadinayaa.